Booliiska gobolka Buuhoodle. Xilka aan haddeer sheegay waxaan ku magacawnaa 10 sannadood, 10 sanaan ku magacawnaa. Xil shaqeeyo oo jirana ma ahaynu sidiisaba. Waxaan bulshada reer SSC u sheegayaa dulmiga ay ka cabanayaane sheegayaan iyagu in yar bay ka og yihiin, inta badan waxaa og dadka ku dhex jiray ee ka shaqaynayay baa og. Waxaan idinka binixinayaa gobolka Togdheer waxaa ka howlgala 1150 askari oo boolisa gobolkaa ka howlgala. Buuhoodlana waa gobol baa la yidhi, taliyo qaybeed baa mid waliba leeyahay. Waxaan ku yidhi markii lay magacaabay maxaa loo ogol yahay gobolka? Waxaa la diidey 5 askari oo istaaf ii noqday, xataa la diidey 5 askari oo istaaf ii noqdaa la diiday, waana taliyo qaybeed. Marka saasaan u leeyahay qayb jirta maahayn, wuxuu ahaa bahdilaad iyo magac bay ahayd wuxuu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya oo hadan oo kaleeta aad kala socotaan bogga YouTube-ka aynu ku leenahay ee Xogaha Wararka. Waxaana daawadayaal inteena badan warkeena caawa uu daraan doonaa xaaladii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ayaan isla eegi doonaa. Balse daawadayaal, intaynu guda gelin warbixinada aan caawa idiin hayo oo ah warbixino aad u xiiso badan oo ku saabsan xiisadda markaasi ee ka dhex taagan maamulka Somaliland iyo sidoo kale gobolada Sool, Sanaag iyo Ceen ama SSC ayaan isla eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo markaasi banduuliyaashii ama saraakiishii ugu sarsaraa ee maamulka Somaliland ee ka tirsanaa ciidamada SNM oo iyagu markaasi maalinba maalinta ka dambeysa ka soo goosanayo jabhadda SNM ayaan isla eegi doonaa. Balse daawadayaal, intaynu guda gelin warbixinadaasi, haddii ay tahay markaad kugu horreysay o aadna soo booqatay, waxaan ku leenahay hanaga hilmaamin subscribe gambaleelka furo si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore muuqaalkuu soo gaara. Asxaabtaad waa la wadaagi kartaa, wixii afkaar ahna qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaan, waadna ku mahadsan tihiin. Daawadayaal, xaaladda magaalada Laascaanood waan isla eegi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey. Bal iminka haddii aynu eegno warbixinta ugu horreysa, waxaan ku bilaabayaa garaadada markaasi beesha Dhulbahante ayaa saan ognahayba waxa ay maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaayeen magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay kula kulmeen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleeda iyo sidoo kale xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ama madaxweyne ku-xigeenka Xamse Cabdi Barre. Waxaana markaasi ay halkaasi ka wadeen kulamo dhowr ah oo ay oga hadlayeen xaaladda magaalada Laascaanood, dhibaatada markaasi ay kala kulmeen maamulka Somaliland iyo sida markaasi shacabka ku dhaqan SSC ay u heli lahaayeen gargaar bini'aadanimo iyo sidoo kale dhaqaale ku filan, maadaama ay sheegeen in iyagu ay aaminsan yihiin inay ka go'een maamulka Somaliland ee uu horkacayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Daawadayaal, markaan eegnana kulamadii ugu dambeeyey, waxaa goor dhoweed boggiisa Twitterka iyo sidoo kale Facebooka qoraal soo geliyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagu markaasi shaaca ka qaadayba in saacadii ugu dambeeyey uu kulan la qaatay garaadada beesha Dhulbahante. Waxaana uu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur: waxaan maanta la kulmay qaar ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante, oo waxa uu yidhi maalmihii ugu dambeeyey iyagu ku sugnaa ama joogayba magaalada Muqdisho. Waxaana uu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur: waxa ay la wadaageen xogo la xidhiidha xaaladda bini'aadinimo ee ka jirta magaalada Laascaanood, tan siyaasadeed ee gobolka Sool iyo xal u helidda colaadda markaasi ee ka loosan deegaanada Sool, Sanaag iyo Ceyn. Waxaa kaloo markaasi uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuure in uu markaasi ay ka wada hadleen isaga garaadada beesha Dhulbahante oo uu horkacayo Garaad Jaamac Garaad Cali aragtidooda ku aadan taageerida ay markaasi ka doonayaan xukuumadda federaalka Soomaaliya, labada aqal ee baarlamaanka iyo aqalka sanadka iyo siyaasiyiinta Soomaalida intaba, haddii ahaan lahayd dhaqaalo, haddii ahaan lahayd markaasi garab istaag, haddii ahaan lahayd markaasi hub iyo haddii ahaan lahayd markaasi in xukuumadda uu horkacayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dabcan markaasi isagu la dacweeyo. Waxaana aynu helaynaa saacadii ugu dambeeyey xitaa in beesha caalamka iyadu go'aan ay ka qaadan doonto xiisadda magaalada Laascaanood. Waxaana la sheegaya in markaasi dowladihii beesha caalamka ee taageeri jiray Somaliland in iyagu ay ka goosan doonaan deeqihii ay siin jireen, sabab la xiriira in waxa ka socda Laascaanood ay beesha caalamka u aqoonsadeen in ay tahay xasuuq bini'aadinimo. Waana waxyaabaha markaasi keenayba in garaadadu iyagu markaasi dhaqaale u raadiyaan, maadaama dagaaladii ka socday Laascaanood weli ay socdaan oo ilaa iminka bishii shanaad ay marayso. Welina waxaa markaasi ishortaagan ama ishor fadhiya ciidamada SNM iyo sidoo kale ciidamada maamulka SSC oo mar walba markaasi dagaal la filan karo. Waxaana saacadii ugu dambeeyey sidoo kale dagaalo ay ka dhaceen Oog, Maraaga iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Sool. Marka garaadadu ayaa iyagu markaasi waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda shir jaraa'id ay ku qaban doonaan magaalada Muqdisho, shirkaasi uga hadli doonaan ujeedkooda, waxyaabihii markaasi ay kala kulmeen heshiiska ay la galeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada, iyo go'aanka ay ka qaadan doonaan xiisadda magaalada Laascaanood oo weli markaasi ay ka taagan tahay colaadda u dhexayso Sool, Sanaag, Cayn iyo sidoo kale maamulka uu horkacayo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa hagaag, markaan intaasi uga soo tagnan ama aan markaasi ka soo gudubnana, waxaan dabadayaal sidoo kale aan isla eegaynaa ama markaasi diiradda aynu saari doonaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi ka soo goosanaya saraakiisha ugu sarsaraysay maamulka Somaliland ama markaasi jabhadda SNM, waxaana ay isku soo dhiibeen markaasi ciidamada xaqudirirka SSC. Haddaba waxaa markaasi sida aad wararkeen hore saa kusoo daawateen, Jenaraal Salebaan Barre Geesood oo isagu ahaa abaanduulaha militariga Somaliland ayaa waxa isku soo dhiibay ciidamada SCC, waxaana uu sheegay in markaasi gebi ahaanba uu ka soo goostay. Jenaraal Salebaan Barre Geesood oo ahaa markaasi taliya ku-xigeenka militariga Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inuu ka soo baxay gebi ahaanba ciidamada Somaliland oo uu haatan markaasi ku sugan yahay magaalada Laascaanood, isagoona sheegayba in dhibaatada haysta shacabka SSC uu la qaybsanayo. Waxaana uu sheegayba in ay jiraan saraakiil sare oo markaasi ka tirsan SNM oo saacadaha soo aadanba ka soo goosan doonaa jabhadda SNM kuna biiri doona ama markaasi kusoo biiri doona ciidamada xaqudirirka SSC. Markaan kasoo tagnana taliyahaasi, sidoo kale warar aynu helaynay markaasi goordhoweyd ayaa waxa ay sheegayaan in saraakiil sarsare oo sidoo kale ka tirsan militariga SNM ama markaasi Somaliland ay kasoo goysteen. Haddaba daabadayaal, wararka aynu goordhow helaynay sidoo kale waxay sheegayaan in gaashaanla sare Bilaal Xaaji Khaliif in uu gebi ahaanba markaasi iska casilay xilka uu hayay oo ahaa markaasi taliyaha qeybta booliiska maamulka Somaliland, waxaana markaasi uu sheegayba in gebi ahaanba uu ka soo baxay maamulkaasi. Waxaana uu sheegay in ku dhawaad 10 sana uu xilkaasi hayay, balse uu sheegay xilkaasi inuu yahay xil markaasi magac ku sheega. Inta badanna waxa uu sheegay inuu ka fiirsan waayey ama uu aad uga caroodayba ama ka xumaadayba dhibaatada markaasi lagu hayay shacabka SSC.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Buuhoodle, xilka aan haddeer sheegay waxaan ku magacawnaa 10 sannadood, 10 sanaan ku magacawnaa. Xil shaqeeyo oo jirana ma ahaynu sidiisaba. Waxaan bulshada reer SSC u sheegayaa dulmiga ay ka cabanayaane sheegayaan iyagu in yar bay ka og yihiin, inta badan waxaa og dadka ku dhex jiray ee ka shaqaynayay baa og. Waxaan idinka biniixinayaa gobolka Togdheer waxaa ka howlgala 1150 askari oo boolisa gobolkaa ka howlgala. Buuhoodlana waa gobol baa la yidhi, taliyo qaybeed baa mid waliba leeyahay. Waxaan ku yidhi markii lay magacaabay maxaa loo ogol yahay gobolka? Waxaa la diidey 5 askari oo istaaf ii noqday, xataa la diidey 5 askari oo istaaf ii noqdaa la diiday, waana taliyo qaybeed. Marka saasaan u leeyahay qayb jirta maahayn, wuxuu ahaa bahdilaad iyo magac bay ahayd wuxuu. Markii ay halkaa istaagtay 5tii sannadoodii hore 10-kaa sane aan joogay, 5-tii sane hore waxaa haystay Siilaanyo, haystay dowladda markaa jirtay. Kan haddeer Somaliland hogaamiyaa ay meesha qabsadeen, markaan arkay nacaybka iyo bahdilka iyo colaadda ay u qabaan bulshada reer SSC, waxaan go'aan ku qaatay inaanan la shaqayn. Waxaa run ah, reer Buuhoodle waa is ognahay, waa ay wada yaqaaniin. Waxaan go'aansaday inaanan la shaqayn, lama shaqayn jirin. Farahan ka qaaday, dee wax lala shaqeeyo ma ahayn. Waxaan diidayey nooca ay rabaan in loola shaqeeyo, ma ahayn noocaan ku shaqayn karaa anigu. Noocay rabeen inaan ku shaqeeya wuxuu ahaa inaan basaaso, xidhxidho, laayo, isku diro. Waxaana naftaydana uma quudhayn, ehelkaygana uma quudhaynin. Marka waxaan sameeyey, bulshadaydaan ka mid ahaado, gobolkaygaan ku joogay nabadgelyo iyo dadkayga dhexdiisaan ku joogay. Waxaan kaga baxayaa hadalka sarkaalkii shalay Buuhoodle ka hadlay ee jenaraalka ahaa iyo aniga oo gaashaanla sare oo taliyihii qaybta biliiska ee Buuhoodle ah, nin sarkaala oo dhulbaanta ah oo naga dambeeyaa ma jiro, oo miidiya ka hadli doono oo ku hadhay Somaliland ma jiro. Waxaanu nahay labadii nina ugu dambeeyey. Shaqo aan haddeer u hayo aan la shaqayn jirayna ma jirin, laakiin waxaa sababay inaan haddeer ka hadlo miidiyaha, bulshada reer SSC yaa qayb ka midii waxay u taqaanay berigaa hore eerki jirtay oo u taqaanay inaan la shaqeeyo. Marka inaan bulshada u caddeeyo inaanan shaqo ku lahayna, iska casilay oo aanan xil u haynin, dibna ugu qabanaynin.
Golahan iyo miidiyaha ku caddeeyey inuu iska casilay xilkii uu u hayay Somaliland. Baa waxaa nasiib u yeeshay kolley inta golahan joogta inay markhaati ka noqoto inuu xilkaa iska casilay. Waxaanu u caddaynaynaa annana inuu dee iska casilay ummadda oo uusan u haynin wax xil ah Somaliland, dadkiisana uu la dareeyahay, ummaddana uu ka mid yahay. Haddaannu nahay shacabkii degmada Xamarlagu xidh joogta iyo guud ahaan gobolka Cayn, waannu ku soo dhowaynaynaa, waannu ku taageersannahay in uusan arrintaa dib uga shaqaynin, maadaama la og yahay Somaliland iyo mujtamaca SSC ama Khaatumo in xidhiidhka u dhexeeya maanta meesha uu marayo.
Horta isagoo aad iyo aad u mahadsan yahay. Nin kastoo iska casila ama meeshaa nimankaa iskaga tagana waanu soo dhoweynaynaa, waana hambalyeynaynaa. Waxaan u baaqaynaa kuwa ku sii harsan weli ee wasiirada iyo saraakiil sheeganaya, iskaga kaalada meelada sharaf ku lahayn oo aydan dadkiina laga rabin oo aydan isir iyo midna wax Soomaaliya ka sokaya aydan wadaagin. Iskaga kaalada. Innagii nimankaas waynu kala goonay, iyagaa ku taliya inuu kala goono. Erey yar waxaan u dirayaa cuqaasha nimanka reer Sheekh Saxaaq ee ismada leh ee cuqaasha leh, caaqilada leh. Hadallo badan oo idinka dhegaysanaa waa meelka dhac. Eel baynu nahay iyo dhalyaynu nahay baad tidhaahdaan, dadkiina waad ku soo duusheen, waad barakaysan, waad dhibaatayseen. Wax garoo haba yaraatee aad leediinna ma jirto. Marka waxaan doonan lahaa caqligiinu ha shaqeeyo, caqligiina dib u eega. Waxaanu sheegaynaa haddii ay waxaad sheegaysaan hadday jiraan inuu wax nahay waa jirtaa oo dhaliyana oo degaan wadaagno. Haddii arrintaas dee xaggiinna aad garanaysaan, ka daaya dadka colaadda. Colaaddu xaggiina haddan kama, xaggaygana kama aha.
Waxaanu mara ka nahay inuu xilkaa iska casilay. Waan ku soo dhoweynaynaa ka odayaal ahaan. Markhaatiga iyo xafladdanna waxaanu wakiil kaga nahay ummadda SSC dal iyo dibad meel la joogtaba baanu wakiil kaga nahay. Waxaana loo shaacinayaa inaan la odhan jabaahiirtu aana berri intay meel dareeya ku guntaanayaan odhan xil baad nimanka u haysa. Jabaahiirta inuu ka badbaadaa loo shaacinaya ee wax xila uu haddeer u hayey oo aanu annagu hadda kaga warrayna ma jirna, laakiin wuxuu ugu magacownaa taliyaha qaybta booliska gobolka Cayn buu maamulka SNM ugu magacownaa. Iyada taas waxaa cad xilkaa inuu dhigay saaka oo iska casilay, lana dareen yahay dadkiisa iyo ummaddiisa. Inta khusaysa iscasilaadda Cabdiraxmaan Xaaji Khaliif waa intaa. Inta kale waxaanu hambalyo iyo bogaadinba u dareennaa cid kasta oo ka soo gashay maamulka SNM. Waxay la tahay rag baaba hadda dhiila u cushay, ragga hadda dhiilaha u cushay meesha kullisaana waa eegaynaa iyaga Ee ka hadlaya hadda Hargeysa ee miidhiyaasha isu soo tubaya waa nasiib darro aad u weyn, waa nasiib darro aad u weyn, waana wax laga xishoodo, waana wax laga yaxyaxo iyagiyo kuwa garab taaganiba.
Istuhun tiray nin aan shaqo saasa u haynin oo Cabdiraxmaan Xaaji Khaliif la yidhaha Somalilan. Ninkaa walaalaanu nahay, labadayada aqalla way iska soo hor jeedaan. Anigu Somalilan shaqa uu haya indhahayga ma saarin haddaanan dembaabin. Askaru maamulo ma arag, xafiisuu leeyahay ma arag, labadii aqalla way iska soo hor jeedeen. Marka inuu istuhuntiro oo iska tuhuntiro dadka uu ka dhashay iyo dadka gobolka deganba ayaa xafladdaa loo qabtay. Ciddii hadda lagu tuhmayo inay lug ku leeyihiinna inay sidaas oo kale isbarraxaan baa wanaagsan. Xaaladda SSC iyo xaaladda Somalilan qaaradda Afrika maanta waa ka gudbeen, United Nationkay galeen. Waad og tihiin Qaramada Midoobay inay gashay xaajadaasi. Xaajo dhow maaha. Ninkii maanta ku hadhsanow, waxaa kuu fiican inta goorigoor tahay inaad isbarraxdo.
Halkan waxaan uga dirayaa ninka la yidhaha Muuse Biixi. Muuse Biixi wuxuu xasuusan yahay oo madaxiisa ku weyn in la xasuuqay oo xasuuqii 35 sano ka horreeyey ee Soomaali oo dhani idil ugu ahayd, ee Isaaq ku jiray, ee Hawiya ku jiray, ee Daarood ku jiray, ee Jareeri ku jirtay, ee Soomaali oo dhani ku jirtay buu xasuusan yahay. Waxaa maskaxdiisa ka maqan ragga ilmaadeerka ah ee wada dhashay ee soddon soddonka loo aasaya hadda Laascaanood wakhtigan xaadirkee joogo la joogo. Waxaan u sheegayaa 30-kaa sano ee hore wuxuu ku dhammaystay ciil, 30 sano, 35 dambana in dhafoorkiisa aqi ka bixi doono, ta loo geysto iyo ta ku dhici doonto. Haddana waa ka baxaya, wuu isqarinayaa, wuu ogyahay waxa gaadhay iyo waxa uu gaadhsiiyey dadka uu ka soo xaabada ah ee uu ku soo shubaya halkan, wuu is og yahay. Waxaannu u diyaarsannahay xaabadaa cid qabsata lawaa, isaga cid qabsata lawaa, in xaabadaa uu ku soo shubayo Gooja Cadde. Annana waxaannu diyaarunahay dabkii aannu ku shidi lahayn baannu haynaa.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa falanqaynta koobneyd ee wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood. Inta aynu muuqaalkan mid lamid aynu ku kulmi doonana, waxaan idinku dhaafay sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.